Mulkiilaha hoteelka Duule Luxury Hotel ayaa maanta magaalada Jigjiga hadhimo sharafeed ugu sameeyey golaha sare ee dhaqanka, guurtida iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay marti sharaf tiro badan, cuqaal, ugaasyo iyo dadyow kale.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool, ugaasyada iyo suldaanada golaha guurtida deegaanka Soomaalida, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, asxaabta kale kasoo qayb gashay intaba aad baan idiin salaamaya marka koowaad. Mar labaadka waxaan aada ugu mahadnaqaynaa Khadar Cabdi Cali Duule oo qadada noo sameeyey, nagu sharfay odayaal ahaan. Qadada waan uga mahad celinaynaa investmentiga fiican ee uu magaalada geliyey, intaasoo dhalinyara shaqaaleynaysa, intaasoo cashuura soo saaraysa, intaasoo bilica kusoo kordhinaysa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana ogahay Khadar meelo badan buu soo maraa, meelo badanoo waxaa la yidhaha investmentiga markaad meel gelinayso waxaa la eegaa rate of returnka, waxay kuu soo celinayso. Waxay soo celinaysa meelo badan ee kaga faa'iido badan tahay way jirtaa, laakiin muwaadinnimada iyo damiirka iyo dadkaaga aad u damqanaysaa waxay keenaan wax badan inaad sacrifice iyo adna samayso. Sacrifice buu sameeyey. Allaha kidsi ay siiyo, Allaha u barakeeyo, Allaha u badiyo, ubad iyo adduun baan ugu ducaynaynaa, Allaha u barakeeyo. Intiina kasoo qayb gashay idina aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Furitaanka hoteelka Duule, Khadar Cabdi Cali Duule, sidaa uu suldaanku sheegay, investment weyn oo dalkii bilay buu keenay, deegaankii u dhashay iyo dadkii u dhashay buu ku soo celiyey wuxuu soo shaqaynayay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, wixii uu doonayeyna uu ka helo Ilaahay idamkiiyo wax ka badan. Shalay meel la yimaada iyo meel la seexdo toona ma jirin. Maantana hoteelada waaweyn ee five starka ah ayuu noo dhisay Khadar. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo, caafimaadkiisa iyo cuudkiisa iyo caruurta iyo haweenkaba u barakeeyo. Magaaladana dee dad badan baa inay kusoo dhiiradaan ah. Khadar, saa uu suldaanku sheegay, meelo badan oo kaga habboonaa ayaa jiri lahayd, laakiin maadaamuu soo dhiiraday waxaan leenahay dhiirashada in lagu daydo, iyadana la yimaado deegaankii Soomaalida. Waa nabad, xorriyad baa jirta, horumar baa jira. Waxaan leenahay kusoo dhiirada oo walaalkii Khadar ku dayda. Dee hoteelkii saddexaad een ka qayb galno ragga saaxiibada ah, Safaari iyo Sariina iyo maantana Duulaan joognaa. Annaga sharaf weyn bay noo tahay dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee intay dadaaleen dhulkii Soomaaliyeed hoteelada waaweyn iyo hantidoodii geliyey. Intaba waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Ducada sheekhaa leh, annagu mahadcelintaan leenahay. Waxaan rajaynaynaa in uu wixii uu gashaday iyo wax ka badan ba Ilaahay uga soo saaro.
Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ruuxu hadduu ixsaan idiin sameeyo u abaalguda. Fain lam tajiduuh fadcuu lahu. Waxaa haddii aan la idhaha munaasab haddaanay waqtiga ahayna, ruuxa ixsaanka kuu sameeyey ha loo duceeyo. Waqti baan soo gaadhay haddii qof la ikraamo oo qada loo sameeyo oo la casuumo, marka uu qadada ka farxasho oo odhan jiray: "Geedkii qadhaadhaana noo raacay, haddii kale waa iska matajinaynaa." Halkii laga ducayn jiray ayaa wuxuu odhanayaa: "War miyaan iska matajiyaa mise geedkii baad ii raacin?" Wakhtigaana waan soo gaadhay. Maantana haybadda labeyntii dalka, hadday tahay ugaasyadii, hadday tahay garaadadii, hadday tahay suldaanadii, dhammaantood nuurka ka baxaya waa sababtu waxa weeye balwad baanay lahayn. Salaadiinta qaarkoodna safar bay inaga gelayaan. Ilaahay safarkaa ha ku badbaadiyo. Waa shaqo qaran bay u baxayaane, Ilaahay hawsha ay u gelayaan Ilaahay ha ku soo guuleeyo, nabadna Allah ha ku soo celiyo. Allaahuma acim man acamana, allaahuma acim man acamana, waasqi man saqaana, waasqi man saqaana. Afdara cindakum asaa'imuun waakala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Aamiin. Intaas waa ducadii nebiga.